Hodan lama toogan. Wixii maantii aa arkaysay oo dhanna waxay ahaayeen riwaayad loo jiliyey shacabka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa warkayga inaad la yaabtid, laakiin waxaan hubaa 100% inaad adigu igu raaci doontid warkayga.
Lama tooganin. Haddii la toogto, annaga caddayn maana arag. Naloma soo gelin live oo nalama tusin. Halka live lama soo gelin caadi.
Soo dhawaada guys, dhammaan intii ku xiran channelkayga. Saa video hordhaciisa aad kusoo aragteen, waxaa la leeyahay gabadhii la dhahayo Hodan, marxuumadda shalay la dilay, weli lama dilin ayay leeyihiin shacabka reer Puntland. Shacabka reer Puntland waxay leeyihiin aniga wax caddeyn ilaa hadda maana arag ayay leeyihiin. Teeda kale waxay leeyihiin gabadha in la dilay maxaa noo caddeynayo, maxaan ku xaqiijisan karnaa ayay leeyihiin. Soo dhawaada. Horta haddii ay channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe-ka noo taawati, video like-tana aad noogu taawati. Waxaa rabaa in aan tuso caddeyntii gabadhan marxuumadda ayaa rabaa inay tuso. Meeshaan saa ujeedin qabri ayaa ka muuqdo. Waxa kor taagan waa ehelkeeda, ehelkeeda iyo ilmaheeda ayaa kor taagan. Haddii oona la dilin Hodan, maxaa qabriga geeyay ehelkeeda iyo ilmaheeda? Taasna waa su-aal. Teeda kale shacabka reer Puntland waxay leeyihiin ilaa hadda waxaan ku xaqiijisan karna ma jirto. Gabadh yareed markii la dilaayo iyadoo qaawan iyo meydkeeda meel walba baraha bulshada waa lasoo dhigayo, balse hadda islaantan markii la tooganayo maxaa loo soo dhigi la'san yahay ayay leeyihiin. Daawadayaal, wararkaas oo faahfaahsan waa idiin sii day doonaa. Waxaan kaa codsanaa mar labaad, mar saddexaad inaad subscribe-ka naga iloowin. Soo dhawaada.
Hodan lama toogan. Wixii maantii aa arkaysay oo dhanna waxay ahaayeen riwaayad loo jiliyey shacabka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa warkayga inaad la yaabtid, laakiin waxaan hubaa 100% inaad adigu igu raaci doontid warkayga haddaad ila fiirisid saddexdan qodob oo aad muuqaalkan ila dhammaysatid. Qodobka koowaad, dadka la toogto ee magaalada Gaalkacyo lagu toogto waxaa lagu toogtaa meel magaceeda la yidhaahdo Caska. Qofkaan aqoon oo baro, Caska waa meel magaalada wax yar ka durugsan, waana meel xataa aysan geeda ka soo bixin. Waxaa lagu toogtaa dadka oo keliya. Marmarka qaar dhalinyaro waxaan maqlaa u aada si fusqi ah, laakiin dadkaa lagu toogtaa meesha calaa itixaal. Haddaba maamulka Puntland maantay gabadhaas ma aysan geen Caska, meel kaley la aadeen oo ay kusoo toogteen. Waxaa laga yaabaa inaan dhahdi meeshu Caska ahayd, laakiin meeshu Caska maaha 100%, taa niyadda gasho. Haddaba waa xaggee meesha lala aaday? Maxaase gabadhan loola dhuumanayaa, maadaama kiiskeedu uu ahaa kiis dadka dhan ay wada ogaayeen, in la toogtona dadku ay wada sugayeen? Maxaa loola dhuumanayaa? Waay, maxaa keenaya in meel kale lala aado? Okay, xagga noo dhigo qodobkaas. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdid arrimo problem iyo waxaas baa xagga loola aado. Okay, waan qaatay, xagga noo dhig. Qodobka labaad, gabadhii waa la soo toogtay, waxaa la keenay isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa la diiday hal qof inuu wejigeeda arko, ama familkeeda ha noqdaan ama familkii Saabiriin ha noqdaane. Waxaa gebi ahaanba la diida hal qof inuu wejigeeda arko. Si fiican warkayga inaa u fahantay baan u malaynayaa. Isbitaalkii baa la keenay, waa la dhaqay oo dad baa loo dhiibay loogu talagalay markii horeba. Markii lasoo dhaqay kadibna gaari baa lasoo saaray, ayadoo loo diiday inuu hal qof wejigeeda arko. Warkayga waa fahmaysaa baa u malaynayaa. Dadka dhiqitaanka iyo waxaasna waa dad already lala soo heshiiyey oo barnaamijkii markii hore wax ka watay. Qodobkaasna xagga noo dhig, oo xataa dadka in laga qariyo waxaan dhihi karnaa waa iska macquulgal waayaba. Qodobka saddexaad ee ah midka qof kasta ee bini aadana u xaqiijinaya Hodan inaan la toogan ee qofkan la toogtay uu qof kale ahaa, waxa weeye sida caadiga oo toogashada aynu ku naqaanay annaga oo dhan waxay ahayd marka qofka lasoo wado ee tiirka la geeyo in muuqaalo lasoo duubo. Wax kale iska daaye, Saabiriinyaday xataa markii la aasayey qabrigeeda muuqaalo laga soo duubo. Laakiin maantay gabadha markii tiirka la geynaya askartii waday muuqaal lama soo duubin. Gabadha markii tiirka la geynaya intaan la toogan ka hor cid aragtay inay ayada tahay ma jirto. Ma jirto maro xilliga wejiga looga xirayo ayadoo kamera ama sawir ma jirto. Haba yaraatee wax caddaynaya tiirka qofka ku xiran inuu Hodan yahay ma jirto. Su-aashu waxay tahay, qof kastoo la tooganayo marka tiirka lasii geynayo muuqaala laga duubi jiray, maxay tahay sababta gabadhan keentay inaan wax raad ah ama wax caddayna aan la reebin oo gebi ahaanba la aqoon waayo qofka la tooganayo? Yaa laga qarinayaa? Su-aashu waa middaa, cidda laga qarinaya yaa weeye? Maantay cidda la toogtay, sida aan xogaha qaar ku helayo, waxay ahayd gabar Oromo ah oo xataa aan Soomaali ahayn oo ku xirnayd magaalada Garowe xabsi ku yaalla. Gabadhaas oo muddo 5 sana ah xabsigaa ku xirnayd ayaa maalmo dhoweyta lasoo qaaday Gaalkacyo la keenay. Cidda dilka lagu fuliyeyna gabadhaas bay maanta ahayd, Hodan ma aysan ahayn. Sababta kiiska loo qariyey oo loo diiday wejiga in loo arkana arrintaa darteed ayay ahayd. Waxaan kuu sii sheegayaa qodob kale oo dadka oo dhan laga qariyey, kaasoo ah markii la aasayey Hodan ee qabriga la geynayey, waxaa la islahaa shacabka Gaalkacyo oo dhan baa raacaya oo qabriga usii raacaya. Laakiin maamulka Puntland wuxuu ciyaaray taatika ah shacabku inaysan ogaanba gabadha meesha lagu aasayo. Inta shacabkii meel loo tilmaamay ayaa gabadhii qabuuro kale la geeyey. Markaas baaba dadkii waxay aqoon waayeen meesha lagu aasay. Markii la aasay kadib ayaa shacab meesha yimaadeen, iyadoo qabrigiiba la aasay, laguna dulqoray "Hodan baa dhimatay oo lagu aasay meesha, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto." Dad baa meeshaa tegey oo muuqaala iskaga soo duubay, laakiinse arrinta saxdaa oo xaqiiqada middaa ma ahan. Qofkii maanta la toogtayna Hodan ma uusan ahayn. Xaqiiqada dhabtaa Alla unbaa og, laakiin ma ahayn 100% qofkii maanta la toogtay Hodan. Waa mahadsantaa saaxiib. Wixii aragtidaada qaybta hoose commentiga ku dhiiban kartaa. Muuqaalka like saaxiibada isu gudbaad baa mahadsantaa.
Lama tooganin. Haddii la toogto annaga caddayn maana arag, nalooma soo gelin live oo nalama tusin. Halka inta live lama soo gelin, caadi nalooma kaxayno, nalama tusin. Waa la toogta askar halka inta lasoo dhawo, been weeye. Hanala tuso annaga caddayna naloo keen. 11 sano jirka markii inta lasoo qaabiyana shaashadaha caalamka o dhan la saarayay ololahaa wakaa saan iyadoo qaawan oo buuma qabta ayadana leeyahay waa gabar saan wey, lama soo dhigayo. Tan yartaa markii la qaawanaysa ay dilaysa gabar ma ahayn, gabar bay ahayd ayadana waa. Hanala tuso, hanala tuso, ma nala tusin, been weeye. Wax la toogtay ma lahan.
Marka aamus, aamus. Marka waxaa ku andacoonaysaa in si live loo soo tagay.
Hanala caddayn hanaloo keen, waa aaminaynaa. Caddayn anaga nalama keenin. 11 sano jir bay ahayd, gabar yariisay ahayd oo carruurteeda inay qaybna way la egyihiin, qaybna way ka waaweyn yihiinba, qaybna way ka waaweyn yihiinba.
Ugu dambeyn, dowladda Puntland maxaa halkaa fariin uga diraysa?
Wax cadaalada ma ay fulin, been weeye. Hanaloo keena caddayn hadday cadaalad meesha ka jidho. 11 sano jir bay ayadoo qaawan ba caalamka loo sawiri. Tan waa la qarinayaa, waa cawra, waa gabar, lama tusay dadka. Hanala tuso, wax lama toogan. Sadar muuqda saacad ka dhan, hanaloo keeno caddayna, naloo keeno. Tan yartaa markii la qaawanaysa ay dilaysa gabar ma ahayn, gabar bay ahayd ayadana waa. Hanala tuso, hanala tuso, ma nala tusin, been weeye. Wax la toogtay ma lahan.
Been weeye, lama dilin ee hana la tuso. Waxaan u baahannahan inaan aragno meesha lagu dilayay. Waxaan u baahannaha inaan aragno meydkeeda, maadaama aanan la tusin meesha lagu qisaasayay. Muuqaal live-na lama soo gelinayay taagii reerka qaado. Muuqaalkan ila daawada.
Lama tooganin. Haddii la toogto annaga caddayn maana arag, nalooma soo gelin live oo nalama tusin. Halka inta live lama soo gelin, caadi nalooma kaxayno, nalama tusin. Waa la toogta askar halka inta lasoo dhawo, been weeye. Hanala tuso annaga caddayn naloo keen. 11 sano jirka markii inta lasoo qaabiyana shaashadaha caalamka o dhan la saarayay ololahaa wakaa saan iyadoo qaawan oo buuma qabta ayadana leeyahay waa gabar saan wey, lama soo dhigayo. Tan yartaa markii la qaawanaysa ay dilaysa gabar ma ahayn, gabar bay ahayd ayadana waa. Hanala tuso, hanala tuso, ma nala tusin, been weeye. Wax la toogtay ma lahan.
Marka aamus, aamus. Marka waxaa ku andacoonaysaa in si live loo soo tagay.
Hanala caddayn hanaloo keen, waa aaminaynaa. Caddayn anaga nalama keenin. 11 sano jir bay ahayd, gabar yariisay ahayd oo carruurteeda inay qaybna way la egyihiin, qaybna way ka waaweyn yihiinba, qaybna way ka waaweyn yihiinba.
Ugu dambeyn, dowladda Puntland maxaa halkaa fariin uga diraysa?
Wax cadaalada ma ay fulin, been weeye. Hanaloo keena caddayn hadday cadaalad meesha ka jidho. 11 sano jir bay ayadoo qaawan ba caalamka loo sawiri. Tan waa la qarinayaa, waa cawra, waa gabar, lama tusay dadka. Hanala tuso, wax lama toogan. Sadar muuqda saacad ka dhan, hanaloo.